Dadkii oo dhan journalist bay isku wada sheegayaan. Daamba journalist bay haddeed noqdee. Yaa soo dhawaada, journalist Siman kusoo dhawaada. Waxaaba soo furanayaaba, maaragtay, adeecad baaba samaysanaya haddeed, adeecad la yidhaahdo, maaragtay, Simasafi Media Network ayaan samaysanayaa. Soo dhawaada. Meesha maanakaa, maaragtay, garanayn sida live loo soo galo, amba meesha yar livekee rouge-kee la taabto maanikaa garanayn. Abaanaku waan garanaynaa, maaragtay, intaa oo dhan waan xishoonayno, waan aamusnayn marka, laakiin beentii baa farabadatay. Ee soo dhawaada horta. Heestan yarna, maaragta, waa hees ku saabsan ina Guulaaliyo maxeedeen iisoo sheeg odaygan Bare Buux Wacays ee isku sheegay inuu Ciise isku keenayo, inuu Ciise isku keenayo isku sheegaa Bare. Ya caawa anaa waxaan dhegaysiinaya, waxbaan ii bayaaminayaa. Markaa soo dhawaada, soo dhawaado, heesta yarna dhegaysta hadduu Ilaahay idhaahdo. Odayga Bare Buux Wacays iyo ina Guulaal ayaka sheekadoodu, arrintoodu waa taani. Siman bay isku soo doonteen, ay weliba dad igu soo dirdirayaan. Okay, c'est bon. Iminka haddee toole xaggan bayba ka shidan tahayba. Ee heesteer dhegaysta intay dadkuna soo ururayaan. Yaa heesteeraan iishido. Heestan ayakay ku saabsan tahay, labadan balaaf bay ku saabsan tahay. Way rogeen. Wadaadadii raadin jiray, kitaabadii way rogeen. Barabi Wacays wuxuu bartay dad uu yidhaahdo Ciise baan iga saarnay, dad uu yidhaahdo, maaragtay, uu yidhaahdo yaa ininkuna yaa Ciise anakaan igu soo darno, dabadaad kaga taaliino, anakaa Ciise aan igu soo darnay, dad uu ku sheego, iyo dad uu yidhaahdo waa qoti. Xagga intuu soo fadhiisto ayuu Fuurlabihii ku sheegay qoti, yidhi Fuurlabo waa qoti. Haddana uu socdo, wuxuu yidhi mamaasanku Ciise maahina, waaba ka saarnaba Ciisihii buu yidhi, oo Ciise waa 12 oo 11 maaha. Maantana wuxuu socdo, maalintii kalena wuxuu lahaa uurweynuu buu yidhi, yaa anakaa Ciisaha ku soo darnay buu yidhi. Bal eeg, oo maxay kaga yaalaan dabada, waxbay kaga yaalaan buu lahaa. Markii dambena wuxuu yidhi désolé, raalli noqdo tolkayo. Maxay markaa Bare uu qaarna uu Ciisihii ka saarayo, qaarna uu leeyahay dabaday kaga yaalaan oo anakaa ku soo darnay, qaarna uu leeyahay waaba qoti. Dee markaa Barrow, waayo Ciisaad isku keenaysid haddii aad déjà saddex Ciisihii ka tirsanaa, maaragtay, Bare Buux Wacaysow, saddex qolo oo Ciisaha ka tirsan haddaaba qaarna ku sheeg ka saartayba Ciisihii, qaarna aad ku sheegtay, maaragtay, soo raaco anakaa ku darna Ciisaha tiri, qaarna qoti ood ku sheegtay, dahay aw Ciisihii waxba kamaba hadhinba Ciisihii dahadee toole. Markaa Ciisaad isku keenaysid, Barrow, aniga itus bal. Waxbaan isku keenayaa, waxba waar waxa isku keenaysid ma jirto, waxaad kala kaxaynaysid maahine. Ma fahamtay? Marka heeseer dhegaysta, karbaash xalaala weeyaan caawa. Anu weliba kolba islaan weyn oo kala garanayn inay kaadinayso, inay xaarayso kala garanayn, oo isku wada furfuran oo isku wada farfaruuran oo xaggan UK joogta iisoo dira u leeyahay taasi yar yaaq adigu soo cay. Waar Bare, haddaa wax soo diranaysid ood leedii Siman soo caayo oo mua wax maaragtay maad soo diratid, qof fiican maad soo diratid, amba qof fayow maad soo diratid, amba qof maaragtay dee caadiya maad soo diratid. Waxaad soo diranaysaa ta UK ugu waalanay, xitaa sakhaarayntii ay ka baxsadeen dadkii nolosha ka dhacay ayaaba yidhi anu taa ma guursanayo, ay soo xareysanaysa baa lagu leeyahay. Markaabaad doonaysaa adigu, Barrow, inaad dad igu soo dirtid oo ma qof haddaa igu soo diraysid, bal qof sharaf la igu soo diro oo dhasima soo cay. Ma qof ayadii lahayd ba liidata oo markay kalmeega gasho lagu leeyahay sepa inay numéro 1 iyo numéro 2 mid ay samaynayso maba garanayso, inay kaadinayso. Hadday kaadi qabato way xaaraysaa, hadduu xaar qabto way kaadinaysaa. Qof kale garanaynba waxay kalmeega u gashay ayaad aniga, Barow, igu soo diraysaa. Yaa heesta dhegaysta, Bare mabadayna. Weliba codad baa nii hayaa siday comment entre eux ay isaga bariyo, maaragtay, comment ils se contredisent. Yaa waxbay sheegayaan, wixii wax ka duwan bay haddana sheegayaan. War horta yaa heesta dhegaysta, codadkaygiina waa nii hayaa, waa nii shidi doonaa. Ina Guulaal horta isagu inuu hadlaba ma aha. Wallahi moi si j'étais ina Guulaal, j'allais même pas parler. Facebook maba soo galeen, baashoo dhan geeyaya aqbaalkan. Qalanjo inadeera, waan ku salaamay, soo dhawow. Ilakii loo maroona ishoodkii waa la raray, raxmaan ku hayno sahle, rag iyo dumar laysma dhaamo. Hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo.
Waa Baroo miiran iyo ina Guulaaloo miiran oo beerta ku wada jiro, wada reefeynayo, la calan baan bedilaynaa, jabhad baan samaynaynaa ku hayo, beertana iskaga jiro, wada reefeynaya. Maantana waxayba soo kiraysteenba mid kala garanayn si conlf pp iyo conlf kakaaba kala garanayn bay soo dirteen maantana oo eedna beerta ku jirta. Kayga, s'il te plaît, you guys are welcome. You guys are more than welcome. So welcome to my little life. Yeah, anu life ma soo galo, sa ay garanaysiinba. Anu faraka niikiskan khatarad yahay, laakiin iminka waa lagugu kalifayaa inaad haddeed afkana ka niikisid, farihiina ku darsatid. Farihii adoo ka niikinaya inaad afkiina ku darsatid oo wada niikisidba. Yaa Baroo miiran, ina Guulaaloo miiran ayaa kugu kalifaya. Baroo lagaga xishoonaya adeernimo iyo tolnimo iyo waa qof weyn oo waayeela. Yaa iska daa xagga Facebookiisa ayar maaragtaa iska dhuusdhuusay adoo leh ayaa lagu daynayn. Ina Guulaalna horta waxbaan iiga sheegaa. Ina Guulaal hadduu 10 wax nii sheego, 10 wax hadduu nii sheego ina Guulaal, 10-kaa wax horta xabad baa runkaa, sagaalka kale oo dhan waxba kama jiraan. Waa kaa ina Guulaal, kaabuu ka yahay maaragtay run, xaggaabuu ka joogaa ina Guulaal. Hadduu 10 wax nii sheego, xabad baad ka qaadanaysaa runa, sagaalka kaleeta waa waxa weeyaan maclish, ha waa quraan waraabe, waxba kama jiraan. Markaabuu barana intuu soo qabsado yidhaahdaa aqoon-yahankii ina Guulaal. Aqoon-yahanoo baanu caawa leeyahay, xaal qaado. Aqoonyahanimadu horteed haddee toola xaal a qaadato. Hadduuba ina Guulaal aqoonyahan noqday, waar waa kaa musnaan lahaa, waa nin tolkaaya simanay. Laakiin ina Guulaalow, adaaba imika sug, waa ni yar shidayaa. Wuxuu yidhi waa inaad, buu yidhi, yaa telmo waa inuu horta odaygan barayaa inuu xadiis garanayn, inuu qur-aan garanayn, inuu salaad tukan. Waxaaba ka garanaysaaba xadiiskii iyo suuradihii qur-aankiibuuba kala saari laayahayba. Ma fahamteen? Waxbaan yara dhegaysiinaya, dhegaysta. Ani hadday blokaysid barow, war naagta waa detective, ma fahamtay? Waa Colombo, waa inspecteur Derrick. Waan soo helhelaya codadkaaga. Anu ani yar shide aawe, dhegaysta xaggan. Amran, Amran, inaad dhegeyso. C'est vrai, entre ça on doit pas s'insulter et tout, je comprends, tu vois, mais laakiin markuu bare maaragtay isagu xagga habeen kasta soo fadhiisto, uu yidhaahdo tolkii urweyne, uu yidhaahdo Ciise matiino, Ciisaha anakaan igu soo darno, yaa dabadaan igaga soo darno, soo raac baa tin, urweyne ka yidhaahdo, uma maasankiina ku sheegu yidhaahdo ininku Ciise mabatiin, waan iga saarnay Ciisihii. Ya uu haddana soo fadhiisto yidhaahdo holle, uu yidhaahdo holle fuurlabo waa qoti, uu yidhaahdo dee uuna awde ciisanimada la ilaalinayo haddee toole awde. Haddii ciisanimo la ilaalinayo oo dhabar la eegayo, odaygaa weyn maa la waayey qof la hadloo ka yidhaahda naga aamusoo, Ciisahan aad isku diraysid jooji, Ciise aad isku keenaysidna ma jirte, waxaad isku diraysid mooyaane. Anu ilaa imikana odaygaa Bare Buux Wacays waan uga fadhiyaa proofkii sugaya codadkaan ii shidiye. Waar anu Amran je m'en fous, waxa qosliya waxa qoslayn, ma fahamtay? Odayga idile Bare ayaa lifekiisa maalin kasta Ciisaha sidaa u googoynayaa, maalin kasta kolba Ciise. Anu imise goor buu fuurlabaa caayay tu kama lamaan hadlin odayga lifekiisana waan gelay, waan u kamuutayna, waan dhegaysan, waxaas lahaa Ciisaha kama xigtid ee. Laakiin xitaa wuxuu Bara lifeka ka sheegoo dhan anigu horta baanii ma sheegayo, run baan moodi jiray, wallahi daacad baan ahaa, run baan mooday. Laakiin maalintuu soo fadhiista xaggaa uu yidhi oday dhintay dee milkaanskii rawaxay ayaa ilaa imka cundhuufiya cadayti joogo wax basaasaya, maalintuu yidhi ayaan odaygaa ka quustaanu. Dad sheekhiina oo shuyuukha oo xagga Jabuuti ilaa baadiye la garanayo waxay galaan iyo waxay gudaan, oo weligood maaragtay iisoo sheeg xabaasuud yaroo xaaraana afkaa gelin oo xalaal maala oo wax xalaala mayna wax maaragtay dee uskaga aan cunin ayuu maantana ku sheegay basaasiin. Xaggaabaan ku gartay inay isaga iyo ina Guulaal inay foo yihiinba, waa laba ismadhaantiya dhasheed. Dhegaysta bal, waxbaan ii shidayaa, suga, dhegaysta kan.
Ahaato maalintii Dhiibay révélation loo soo Halkee ka bilowba laga
Suga. Dhegaysta. Dhegaysta, eeg Bare telmo uu wallahi Bare mar laa ilaaha illa Allah. Bar dhegaystayaa, Bare ina Guulaal ina Guulaal dhaandhaankaa maaragtay huuryada leh, markuu lifekaaga soo qabsaduu Cabdiraxmaan Bashiir yiri, waa adigii afka sidaa kaga booday, afkaad sidaa u qabatay ood xidhay oo tiri sheekhyaasha daa maxayga daa baa tiri. Haddana iminka maxaad samaynaysaa? Dad dhintaad caayaysaa, dad sheekhiinaad caayaysaa, basaasiin ku sheegaysaa. Ka waran?
Horta dhegaysta bal, wuxuu leeyahay, dhegaysta odaygan talmo uu bilaa diin yahay, uu xadiis walaa Qur-aan uu garanayn. Dhegaysta, eeg, ina Guulaaloo sakhraan oo ka daray ayuu ka leeyahay. Aha, iqra iqra. Sug, ina Guulaalna waan ii soo wadaa sheekadiisa, dhegaysta.
Maalintii Révélation loo soo dhiibay, halkee ka bilow baa laga yidhi.
Maad maqlaysiin horta? Maad maqlaysiin? Una maad maqasheen? Muxuu yidhi? Iqra muxuu yidhi? Eeg, waa iqra bismi rabbika. Wuxuu yidhi iqra birmirbra, iqra birbirбra buu yidhi. Bal eeg odayga intaa leege. Iqra biismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min maxaa, min calaq bay ahayd, garanayn yidhi. Iqra birbirba buu yidhi. Eega una ila dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaarshay, laa ilaaha illa Allah. Qofkaabaa journalist ku sheegaya, wallahi ma qosli karo. Eeg, dhegaysta. Eeg. Iqra birmirka. Oh my God, wallahi billahi ma qosli karayo. You know this man, yeah, he is fucked up. Wallahi barabuuc waa cays, waa fucked up wallahi. Waxa waana wuxuu yidhi unu ila dhegaysto, wallahi ina Guulaaloo ka daray ayaa kale u xadiisaya. Bal eeg, way isku xadiisayaan. Kaafeeg yaraa cunta sheegay, waxna ugu jirana uu ag yaalaa labadaba. Dhegaysta, dhegaysta.
Kiisa ahaato maalintii loo soo dhiibay révélation loo soo dhiibay, halkee ka bilow baa laga yidhi.
Wuxuu yidhi, astaqfirullah, Ilaahay dambi dhaaf yaa. Anu waa nacaa horta qur-aanka iyo suuradaha Ilaahay inaan ku kaftamo waa naca, laakiin uuna waa baroo miiran weeyaan. Waxa kaa keenaya inaad qur-aankiida ilaa dambi maaragta uu kaa soo raaco. Wuxuu yidhi ismi brabrabra buu yidhi. Waa maxay uuna xaggee suuradee? Markaa buu yidhi ismi biqrabrka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War odayga ayaa qur-aan ku daray yaakhi, aw yaakh, aw tolki yaakh, odaygan madarasadiga geeya, Ilaahay baan igu dhaarsheey. Dhegeysta, dhegeysta.
Révélation loo soo dhiibay, halkee ka bilow baa laga yidhi.
Aya, taasi waan ka baxaynaa. Dhegeysta ina Guulaal, dhegeysta.
Marka la yidhi dadkaaga maxay? Waa islaantaada, waa ubadkaaga, waa adeerada, waa family prochekaaga kaga bilow baa la yidhi. Markii dambena maxaa la yidhi? Qabiilkaaga kiisa weyn. Marka dambena Qurayshkaasi waxa weeye war cadaaladda aan Ismaaciil Cumar ka doonaynay ka laanay innagu markaan beriiqaan mucaaradku meesha qabto Inuu cadaalad faro maayo.
Dhegeysta bal.
War cadaaladii horta inagu aan ka dhex bilowno.
Haddaba ina Gulaalo, anaa kuu jawaabaya de. Waxaad tiri Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku yiri faamigiina, faamigaaga ka dhex bilow, adeerada maxayaada. Okay, c'est bon. Ina Guulaalow, adigu walaashaa maad ka bilowdid? Nacalabu shaklak. Adigu ina Guulaalow batadhaayo xaggaa iska fadhiya, kuwa uu carabku ka weyn yahay. Dhegeyso, adigu maad ka bilowdid walaashaa? Walaashaa ay kabihii ka madheen yaa sida ugu sii socotay? Iisoo sheeg xaafadda ina Dawaale ay uga soo socotay yaa in adeer Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Cabdilaahi Gulaalow, adigu walaashaa maad ka bilowdid? Oo adiga kolba xadiis noo soo qaadanaya la yidhi Nebi Maxamed Ilaahay sidaa buu yidhi. Maasha Allah, haddaaba xadiisada garanaysa, anu xaba islaaba ninkan waxba ma garanaya, laakiin bare waa dhaantaa yidhi, iqra brbribr yidhi, waa dhaantaaye. Adigu ina Gulaalo, walaasha Facebooka ka dhexooyeysa ee adigii ay kula dhalatay kugu tiri waryaabay ku tiri, yaa haddaad xaggaa maxay ku cabaysid? Iisoo sheeg yaa uurka oo maaragtay da alxamdulilah ku jirtid, annaga waxba ma haysanay ku tiri ina Guulaalo, ma fahamti? Adigu intaad dadka kaleeto suranaysid, kolba qof shalay toole inatan bulla qareen baad cayaysay, maalintii ku xigtay waxaad haysatay inaka Rashiid, maalintii kaleeto waxaad haysat. War kolba qofunbaa saa u suranaysaa oo leedahay RBB bay galeen, MRD bay ka baxeen, waxay ka dhex baxeen mucaaradkii oo waxay u galeen RBB-dii bay raaceen. Lafagel ayaan kugu cuni unbuu ka yidhi. Bal ina Guulaalow, adigu maxaa nin sidaadaa uga leedahay waxbaan kugu samayn waan ku cuni? Haddaa adiga lagu cunin amba haddaa adigu wax cunin. Waar dhegaysta ina Guulaal, anakay moodaan inay anakuba anaku karin laifafaan soo galnay oo codadaan shidshidno, ma aragtaan dadka wax u sheegno.
Meel iska siino. Kuwaana waa dad biniaadan oo Ilaahay abuurto sidoo kalaa oo qabiilka inaga nagu jiro baa iyagana ku jiro.
Garee ina Gulaalow, waan garanaya inaa lifekan waxaad doontaa nii block, yeah. I don't give a fuck, yeah. I don't give a shit, yeah. You can block me as long as you want. Aan waxba igama gelin. Laakiin maxaa tiri dadkan kaleeto? Waxaa tiri Sucaadiya baa tiri Samatar iyo daan iska dayno, qabiilkooga xaggaa u fadhiyaanoy daafacaane. Waar dee Sucaadiyo iisoo sheeg aya iyo Samatarkan ha sheegaysid iyo Suutaankan ha sheegaysid, wayba caddaysteenba, wayba kuu caddaysteen oo ku yidhaahdeen anigu qabiilkaygaan xaggaa u fadhiyaaye, beedeega amba beedeeyadda cayda bay ku yidhaahdeen. Ilaah baan kaga siinana, wayba kuu caddaysteenba. Laakiin adigu ina Gulaalo tifekwa, adigu tolkaabaad caayaysaa, meesha tolkaa lagu dhex caayayaa sidaa u ilka weynta ku haysaa, ma fahamtay? Haddii aad adigu dad tolkoodaa soo hadal qaadidna, oo adigii ogaada wixii kaa qabsaday Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, yaa Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ha iska daaya sheekheeni, waa adigii ogaa wixii kaa qabsaday ee lifekii markaas sidaa uu beri kugu gooyay, mid kaleetuu kaasoo dabagalu Ilaah kaaga siinay uu ku lahaa adigaa fataalayey Jaamac Teele uu ku lahaa. Waa adigii arkay wixii kugu dhacay. Mongolia xuni futada weynle kaale anaa imka ku caaya iska kee celi dee nacalabu shaklak. Markaa dhegaysta, dad buu sheegayaa aya ku caddaysto oo ku yidhi anigu waa tolkay baan xaggaa u fadhiyaa, anu shapo baan leeyahay. Suga, tani kale dhegaysta.
Ole, anu waxaan ugu horreysiyaa reerkayga.
Dhegayso.
Anu reerkayga ma ihi ku maxay ahayd reeraha kale oo Ciisaha afka u dhigta oo reerkuga saamaxanayaan.
Oo shada waraa, shada faka bare. Wuxuu yidhi anigu reerkayga yaa xitaa ma daayo. Wara adigu miyaan ahay ka Jaamac Tele maalin dharaar yaar iska daa Jaamac Tele miskiinkeer naag baa loo dhisoo laga qaatee. Dee waaru naag gabadha waa loo dhisay, gabadhii waa laga qaatay, laga qaataya, laga furiya. Anigu I don't give a fuck ya, aniga waxaa waxay quseeya maaha. Laakiin wuxuu galay iyo wuxuu guday Jaamac Teele waa la wada garanayaa Jabuuti, ma fahamtay? Marka isaga kuma dheeraatid, kuma dheeraatid. Haddii runta la isku sheego kuma dheeraatid Jaamac Teele. Haye, markaabaa xaggan soo fadhiisaa leeda anigu tolkayna waxbaan ka sheegaa maxay nne war waxa waa futuush bare. Sug, dhegaysta.
Waxa weeye
Rag baa ila soo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Rag baa ila soo hadlay maalin dhaweyta, ma rag
Oraa beenaale ina Guulaal, beenaalaa tahay. Waxaad beenaale ku tahay makuu sheegaa? Body languagekaagaa laga arkaa inaad been sheegaysid. Fucker baa tahay, you are a fucking fucker, that's what you are, yeah. Beenaala tahay, been baa sheegaysaa. Weliba dadka body languagekoogaa laga fahmaa. Ina Guulaalna josepa isagu waa uu iska dhaqdhaqaaqaaba, sidii horeetuuba u dhaqdhaqaaqaa. Wuxuu yidhi rag ya talmow hadalladu, because wuxuu markay run yihiin afkaagu maaragtay hadalka ma sugsugi kara, sida saabuu kaaga soo baxbaxaya hadalku. Laakiin markay been tahay waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid oo isku keenkeentid hadaladii, ma fahamtin? Eega.
Oo qaarkood dhintay ayaa duqeyso ahayd.
Anigu ma garanayo, anoo wixii laysoo sheegay ma sheegay, ma garanayo. Waxa ya ma garanay anigu ma joogo dhulkii ma joogo, laakiin waxa wixii laysoo sheegay, wararkii laysoo siiyey ma idaacadda kasoo sii daayay, mogta ma fahmaysaa?
Waa dhibaato mala.
Siilkii aabbahaabaa dhibaato lahayn. Ina Guulaal beedee futaweyne, maxaa uga jeedaa dhibaato male? Maxaad uga jeedaa dhibaato male? See dhibaato u lahayn ina qof dhintay 2015kii la idhaahdo cundhuufu joogaa wax basaasayaa? Nacalabu shaklag baa tahay ina Guulaal, Mongol baa tahay. Voilà, c'est ce que tu es, un Mongol baa tahay, futo weyn. Ha taa baa tahay adigu, naagaa futo waa weyn, laakiin adoo ninaa futo weyn tahay, nacalabu shaklag. Wuxuu yidhi waxba ma aha buu yidhi. Barna wuxuu leeyahy anigu buu yidhi waxba ma ogeyn, waa wixii la ii soo dhiibay unuun baan yidhi. Barrow, adigana waxaan ku leeyahay, ma kuu sheegaa? Bare Buux Wacays, adna waxaan ku leeyahay marka dambe wax laguu soo dhiibo yaa ka fiirso, ka fiirso, because waxaa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Adoo wax hubsan ayaad sidii maaragtay dhaandhaaninta Mongooliinta inta xaggaa soo fariisatid yaa iska dhigaya nin wax sheegaya, nin maaragtay fresh news soo helay, nin maaragtay iisoo sheeg aan xan fresh soo helay. Intaa iska dhigtid ayaad xaggaa soo fadhiisanaysaa, dad dhintay baad leedahay waxbay basaasan ilaa imka. Journalist ayaa journalist kaa dhiga bare. Bal ii sheeg barow ciddii journalist kaa dhigtay, because ciddii journalist kaa dhigtay anigu rabaa inaan arkoon ka idhaahdo sidee sifaad journalist uga dhigtay bare, balhuuno itus baan leeyahay, because adigu tu penses que les journalistes intay xaggaas ka soo fadhiistaan wax beena ay sheegaan? No, waxay proof hayaan maaragtay iyo wax xaqiiqoo jira ayaa xaggaa la soo yimaadaan. Eega bal odaga intaa leeg, Il dit que oh, anigu ma ogeyn ee nacalbudiini.
Anu ma garanayn de, ma garanayn runtaan ii sheegaya imaka, okay? Waxa anu dadkan ma garanayo, kuwani Fuurlaba iyo kuwan Sacad Muuse meesha soo dhigay, anu ma garanayo, midna ma garanayo, qofba ma garanayo anu.
Dee haddaba Barow, Bare Buux Wacays, anu Baraxeex kuma oranaye, Bare Buux Wacaysow, haddii aanad garanayn, miyayna fiicnayn yaa inaad socotid intaad xaggaa soo fadhiisan aad kala hadlin? Waxaa ka fiicnayd oo kugu habboonayd, Barow, inaad tirahdid waa horta raggan wa ayo, ha raggan ayay kala yihiin, xaggey joogaan, maxay bes wax magacda xitaa fo magacda idil xitaa magacdaadu xitaa ma dhanaynba, ha ma dhanayn magacdu, because maba garanaysid dadkan. Dadkan anay la dhasheen, anay ilmaadeeraday ruma yihiin, ma fahamti? Oo anaa kaa garanaya, waa dad xalaala weeyaan. C'est pas comme toi, tu penses que inuu Muuse Aadan kuusoo jawaabay? Adig kuuma soo jawaab Muuse Aadan. Anigu waa niga kuu sheegay, ku yiri Muuse Aadan adigu kuu shafeecad qaadayo yoomal qiyaamaha. Ha wuxuu orayaa odaygan Baraxaax, Ilaahow iska daabuu ka oran. Odayga yara waxay ku kalifay garan maaye, cayaduu soo caayaye buu ku oran Ilaahay. Ha Muuse Aadan markaabuu Ilaahay kuu dambi dhaafay à cause de lui. Markaa doonaysaa dadka inaad caydid oo afka usoo dhigatid oo waxay ahayn ku sheegtid. Adiga Baro waxaa ku haysa xanuun Fuurlabaa ku haya, je sais pas. Fuurlabuuna waa kuwii Jabuuti ku soo geliyay islaantareeda edada ahayd ee Sacad Muuse ya uu maaragtay odayga Fuurlaba qabayay, ilaa u naxariistee. Waa kuwii kuu keenay Jabuuti ee waxaad tiidoo dhan kaa dhiga weeyaan, adigoo weliba kasoo barakacay dagaalkii Geeta ee dhacay 1974-kii ee Xabashidu ciisu isku laayinay, Xabashidu Ciisaha weerartay, rusheeyeen. Ha dagaalkii berigii ayaa Jabuuti kusoo gashay, Baro, oo tonka Ciisa, ma fahamti? Odaygii Bedrina wuxuu ku yidhi, ma kuu sheegaa? Odaygii Bedri ee Carabkii wuxuu ku yidhi taglaalkiisii weynaa weynaabuu ku tusuu ku yidhi, car buu ku yidhi, Barow yaa horta adi Barow horta wax kuu taala ma jirto. Nin car la yiri maxaa u taalo u hadhay? Car baa lagu yidhi, taglaalkaagina tus. Ninkii weynaaye Bedri xaggaabuu kaasoo tusay taglaalkiisii. Haye de adigu horta Barow taglaal ma lahaan karaysid. Tu sais pourquoi? I'll tell you the why not. Yeah, because Mr. Gawiyate waayo kaas ma garanayo. Because Baro adigoo taglaal waxa u lahaan karayn, premièrement taglaalka idil waxaa la bilaabay 1966kii, ma fahamti? 1966kii baa taglaalka idil Jabuuti la bilaabay. Adiguna waxaad soo gashay 74-kiio, calankii waxaad ka soo horeysay 3 sano ayaad calankii kasoo horeysay, Bare. Markaa waxaad imatay adoo iskeer dee iskeer weyn, qof iskeer weyna de oo malaha peut-être 10 ans, 13 ans, 14 ans, waxaan kaana lama taglaali karaya. Caruurta yaryar baa la taglaala, lagu sameeyaa immunisationka. Waxaas immunisationka BCG-ga caruurta yaryar baa lagu taglaalaa, because haddii qof weyn lagu dhifto, qofkaa weyn wadna xanuun baa ku dhici karaya, waxbuu noqon karayaa maaragtay qof xitaa 10 ans, 15 ans haddii lagu taglaalo. C'est pourquoi loo yidhahdo caruurtu markay yar yihiin waa inaa waxaan lagu sameeyo taglaalkan siduu uga daafaco xanuunadaayoo dhan, tu vois. Markaad u baro, premièrement taglaal ma leedihid. Oday Fuurlaba ah oo reer Maxamuuda ha ayaa ku keenay Jabuuti, islaantiisa madaxeega ayuu kugu keenay, yaa uu wadani kaaga dhigay, ma fahamti? Ilaa u naxariistaanu magacda dadka ma sheegaya, xaggan kama sheegay, waana isgaranaysaa Barow. Yaa marka inaad maanta tiraadid, marna aad tiraa Fuurlaba waa qoti, marna aad tiraadid calanka ayaan bedilayaa, adigu ayaa tahay taglaalba maba leedihide. Barow, sideed calan u bedeli karaysaa? Anigu waan yaabay, wallaahi bilaah. Qof taglaal lahayn ayaa kule calan baan bedilayaa, ayaa adiga ku yidhi calan baad bedeli karaysaa. Annakii taglaalka lahaynba ee ku dhalanay Jabuuti, ay hooyooyinkeen oo awooyaasheen ku dhasheen Jabuuti, ma fahamtay? Calan inaan bedelno maba rabne. Adiga oo 74-kii dagaalkii Geeta yaa ee Etoobiya ka dhacay kasoo barakacay oo Jabuuti imid, seed calan u bedeli karaysaa, Barowba? Balse comment tu as essayé de changer le drapeau? Inay cudur holle ku hayo xaggaa ka garo, because waxaa tiri hee calankan oday Fuurlabaa sameeyey, oday hollaa sameeyey. Hollihii baabad ka dhimanaysaaba, Bare, hollihii baabad ka dhimanaysaa. Oday hollaa sameeye waan bedilayaayo. Ma adoo adiga Barow, anigu Xarle waxba kama sheegayo. Xarle waa reer Macuudi, aabahay bay ii dhaleen, ma fahamti? Waxba kama sheegayo, laakiin ma adiga, c'est toi, ma adaa wax bedeli karaya, Bare? Adu wax ma bedeli karaysid. Je sais même pas inaad kalsoonkaaga iska bedishid oo xasuusatidba. Markaabaad leedahay calan baan bedilayaa. Istakfurule.
Waa maniaque, wallaahi waa maniaque. Bare wuu maniaque dhaafay. Markaabuu ina Gulaal xaggaa soo fariisinayaa, isna ka daray oy xadiisayaanoo qur-aankii Ilaahay maaragtay akoo weyse qabin afkooga ka sheegaan qur-aankii Ilaahay. Dhegaysta bal.
Soo garanaysiin? Laakiin warkii aniga laysoo siiyey uman adeecadda soo dhig. Soo garanaysiin? Marka dhibaato kale male, wax kale ma. Marka waxa weeye, anugu waar anu Ciise cid kastay doon, ninkii doona waxaa noqday, ninkii Ciise dembi u geysta waan weeraraya. Waa adeecaddu journalisti baan anu journalistiga lama odhani karo.
Haddaba Barrow, adaa iminka lagu weerarayaa maadaamood Ciisihii yaa aad u geysatay, aad Ciisihii doonaysay inaad kala dishid, Ciisihii aad doonaysay inaad kala farxisid, aad Ciisihii doonaysay inaad madaxa isku wada gelisid. Iminka Barrow, dee adaa la yska kaa qabanaya. Ka waran? Ciise Media Network wax la yidhaahdana ma jirto meesha. Waxaa weeyaan Ciise isku dirka network weeyaan. Maalintaad Mamaasan Ciisaha ka saartay, maalintaad Holle ku sheegtay qoti, maalintaad Uurweynaha tiri yaa anakaa Ciisaha nugu darnay, yaa waxaad tiri anaa Ciisaha nigu daray oo anaa maaragtay maxay dabadaa nigaga nabay aad ku tiri maalintaa, yaa Barrow ayay maaragtay meeshaadu noqotay Ciise Media Network. Waxay noqotay isku dirka Ciisaha network bay noqotay. Iyo Ciise maxaa tiri? Anigu baa tiri waxaan ahay baa tiri nin landheero oo landheeraa baa tiri, anigoo Ciise iyo Ciise iska kay dhalay. Maxay oo dee ayay Ciise iyo Ciise iska dhalin? De waa kane. Xitaa waxaad discriminaynaysaa dadkii kaleete ee hooyooyinkood ay ahaayeen maaragtay Soomaalida kale ayaa discriminaynaysaa oo leedahay qofaan Ciise Ciise dhalin ma ahne. Yaa Jabuuti qof kale president kama noqonayo. Oo tieki adigu 74-kii baaba soo gashee ayaa adiga wax ku weydiinaya bare. Anu dadkan lacagta kuu soo diray josepa waxa ka siya adiga ri halowdana ina lagu weydiiyo ma ahayn. Ma fahamtay Barow? Horta yaa maalay maqlayaa Liibaan, Liibaan Dix, maxay Dix, Dix, whatever. Yeah, listen, waa run, waa aabbahay oo kale. Anigu inaan caayo maan soo gelin, inaan caayona maan rabin. Haddaad videogaygii hore soo dhegaysatay, waan u sheegon ka yidhi anu je vais jamais t'insulter baan ku yidhi, laakiin baan ku yidhi preuve baan kaaga fadhiyaa. Ilaa imika preuve imuu keenin. Wuxuu yidhi anu waxba kamaan ogeyn, anu dadkan maaragtay Muuse Aadan iyo maxay Maxamed Aadan iyo tiva. Wuxuu yidhi anigu waa la ii soo dhiibon. De ma dhaandhaan baa odageer? Aniga aabbahay dhaandhaan maahine. Yaa waxaad tiri c'est comme ton père. No, horta kan odaygan aabbahay lamid ma noqon karayo. Il peut jamais. Waraa inankan maxayd magaciisii? Liibaan Dix, ya Dix, listen, ya aniga odaygan Bare aabbahay oo kale ma noqon karayo, because aniga aabbahay sharaf buu leeyahay. Facebook live ma soo galo aabbahay. Xagga intuu soo fadhiisto yaa kama sheekeeyo futiyo waxyaalaha kama sheekeeyo. Aabba intuu live soo galo, aniga aabbahay Ibraahim Bulaale intuu live soo galo, yaa xaggaa dumar ma caayo, xaggaa dad dhintay doofaar kuma sheego aabbahay. Ya war ani aabbahay Ilaahay iyo ummadiisiibaa ka ammaan heshay, ma fahamti? Marka aniga odaygan ha oran aabbahaabay isku mid yihiin, aabbahay ma noqon karayo. Hey, please, aniga aabbahay ha oran bariya aabbaha c'est comme ton père. No, war ani aabbahay waa oday sharaf le weeyaan. Ha aabbahay dadka ma caacaayo. Subxaanaka yaa cadiimka, cayba maba garanay ani aabbahay. Wax xadiis iyo qur-aan iyo hadal fiican maahine. Marka waa dadkaa waxaan kasoo jeedu caayayuu leeyahay. Nasnaas, nasnaastay kasoo jeedaan. Waar nasnaasta ma adaa gaaraya Barrow? Anigu Barro horta inaan xaggan usoo gala ma doonayn, walaa ina Guulaal dhaandhaankan inaan anu xaggaa usoo gala ma rabin, laakiin waxaa igu kalifay maanta ma nii sheegaa? Naag bay igu soo direen labadaa dhaandhaan ee Mongol ee nacalbushaglaga. Naag bay igu soo direen la idhaahdo David Robere la yidhaahdo oo London joogta oo islaan weyna weliba. Naag maxay kaa dhigtaa hadday tahay oo isku da-aan nahay? Hu irsuga ilbaabkaa lay qaraacaya. Wait guys, I'm coming back here. Let me answer my door. Who is knocking the door? Hello? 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 Move round. Go sit down. I'm on the phone. Hey, it's not it. Just leave it, yeah? I'm on the phone. Sorry guys, raalli noqda. Amazonkii baa i imido, alaaban dalbadaa i imiday. Ha hadalkii baa iga kala halaabaybe. Ha muxuu yidhi ninka? Wuxuu yidhi aabbahay oo kale waan. War aabbahay waxaa ma noqon karayo. C'est jamais être mon père. Ani aabbahay waa ahluldiin, waa ahlu salaad.